La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Aan ilaa meel walba adduunka aad ka joogtiin, soo dhawaada. Videoga caawanay wada waxaa waaye bacdal afur waaye waxa aa qabto, ma fahanteen? Soo dhawaadaan leeyahay, like gareeya videoga, share gareeya walaalayaal, subscribe gareeya. In badan waa iga socodsateen bacdal afur maxaa qabataa Ifraax, bal nala soo wadaag. Caawa go-aansada in aadee yaa niisoo duubo, yaa kaal iska aragaan igu dhehe. Salmaana waxaan rabaa inaa cashe uu rido. Markaan waxay ii ahayd 10-ka habeenimo ii ahayd. Soo markaa maadaama dee iskuul uu leeyahay, yaa waxaa siinayaa cashadiisa maanta. Duhurkii uu seexdo, lugaa laga haaya, mafahanteen? Iigu soo duceeyay wiilkeyga yarka inuu Ilaahay caafimaad sareeca ii siiyo. Muusa meeshaan iigu sheekeenayo sheekada adduunka. Anaga update-yada waa iska dabageenaa walaalayaal, yaa wixii dhaco, yaa qosolka, qaraaxada, wax walba la iska dabageenayaa, ma fahanteen? Haddana alaab aruurisaan galay, alaabta lagu afuray aa rabaa inaan meeshaas ka aruuriyo. Wixii nadiifa gooniya u saarayaa, wixii wasaqna ma aragteen dee gooniyaa loo saarayaa walaalayaal. Aniga dhabarka isma jebinayay, gabar aada u caqli badanaa ahay. Soo marka waxaa sameynaya wixii nadiif ah oo qalalan korkaasaa la gelinayaa. Dee ani alaabtan ilaa aniga maana dhaline, yaa kaal iska arag. Armaajadiyaa furay, armaajadiyaa hadda ku xareynaya, ma arkeysiin? Naagtaa naag dheer waaye, si kale mataqaaniina, naag gaabanaa moodaan idinka, laakiin waa naag dheer oo qalanjo ah. Yaa ka bax, wakaasaa alaabtii kor saaray. Kadibna xaajiga, alle xaajiga alaabta buu ila aruurinayaa. Xaajiga baa yimid, wuxuu yiri keen aan ku caawiya. Ilaahu ii deyso rabbiyo. Yaa wakaasaa laba wiilaal ii qaaday. Dib dambe yaa miiska ma loogu soo laabanina kugu dheh, inta kale aan lee dhamaystirtay. Yaa dib dambe miiska ma loogu soo laaban. Aan naftirkey waa yaaba, intay ka baxdaa taaganahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale, nabadaa ku afurnay. Isheeg een Salmaan waxaa usoo qaaday cashadiisa, asagii mobile maxaa kala haystay wiilkeyga. Wiilkeyga waa geesi, waa boqor, waa lama helaan, waa lama dhalaan. Yaa dee Ifrax oo keliya dhali karta wiilkaas quruxda badan oo qoorta dheer leh. Yaa kaale iska arag. Markaane abtigiisa Ilaahay ha u daayey, wuxuu u keenay cabitaan, wuxuu u keenay keeg, wuxuu u keenay waxaasoo dhanaa loo keenay suu ugu qaato iskuulka aa ugu soo gadooyiray. Xaafadeena waxaa ku taala meel yaroo dee oo macmacaankii cabitaanka looga soo gado. Ilaahow ii deyso. Markaas camal waxa i qabataa, yaa wuxuu mudan yahay in 10 ciyaal loo dhalo kan, yaa 10 ciyaal in loo dhalo uu mudan yahay taaganahay. Qeyrkiis iska daaye, yaa kuway dhaleenaysan warkaheyn in qeyrkiis. Ilaahow ii deysa rabbiyo raxmaan, inaa qur-aan saaro waayo. Wallaahi bilaahi markaa camal an waa qiiroodaa, mogtihiin horta, wallahi waa qiiroodaa markaan camal. Asxaabey, horta midaan nii sheegayaa waxay tahay, gabdhaha waxaa la hadlayaa oo sideedoo kale ah. Gabdho badanaa laga yaabaa oo sideedoo kale oo reer leh oo laakiin ilmo aabagooni ah wataan. Ilmihiina yaa ninkiina idinkaa tusi kara ilmihiina qiimaha agtaada ay ka leeyihiin ilmaha aa dhashay. Ilmahaada adiga hadaa jeceshahay oo jeceyl fara badan inaa u qabtid ee arkaan, yaa adigana ilmahaada waa loo naxariisanaa, waa la kargareynaa, waa la ixtiraamaa, waa la xishmeynaa. Laakiin ilmihii haddaa madaxa ka garaacdid, ilmihii haddaa bahdishid, ilmihii haddaa qof u cabiidisid, ilmihii haddii yaa ilmahaas hadhowta maskixiyana uma korayaan, dib aana u reebta noloshooda. Hooyooyin waxaa jiro, wallaahi ani been ma sheegaya, indhahayga aan ku arkay ilmaha ee dhalaan markii dee yaa ee ilmahaas aabahoodoo kale kala tagaan oo kale ama reer ay samaystaan oo kale, ilmihii wayba nacayaan. Sababta waxay tahay ilaa hadda aniga waa garan la-ahay, wayna jiraan ina aragteena ma ogi, laakiin aniga marar badan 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 aan la kulmay, ma fahmaysaan? Soo markaa gabdhaha waxaa leeyahay oo sidaas eh aa la hadlaa. Gabdhaha wanaagsan wayba wanaagsan yihiinba, laakiin gabdhaha sidaas eh, abaayo, owlaadaada yaa dunida number one ayagaa ku ah. Yaa labadaada waalid iyo ilmahaada Yaa dunida ilmahaada kaama tagayaan, cid walba way kaa tegaysaa, laakiin hooyada iyo aabaha iyo ilmaha aa dhashay kaama tagayaan. Never for my life inay kaa dheeraadaan, walaal. Waxaa dhashayaa la yiri iyo dhulka baa la magan loo yahay, ma fahanteen? Marka owlaadiina care gareeya, jeceyl fara badan siiya, sida yaa aa ninka aala nooshiin owlaadiina yaa uu u care gareeyo. Adiga kow awalan adiga lagaa arko, ishiisa laga arkay ay tiri Soomaali baa ishiisa lagu garaacaa, ushiisa ushiisa ushiisaa lagu garaacayaa la dhehe, walaalayaal, ma fahanteen? Marka owlaadiina jeclaada oo owlaadiina care gareeya oo owlaadiina ii sheego haliidina oo ha dhihina. Ani weliba gabdho waxaa arka dhahay, "Maabihiinaa nii soo shaqeeyey, maabihiinaa nii keenay." Of course aabood uma soo shaqeynin, laakiin aniga baa feerahayga intaas la egyihiin, walaalayaal, ma fahmaysaan? Aniga baa u shaqaystaa taaganahay. Soo marka waxaan ii leeyahay, haddaa rabtiin ilmihiina inay maskaxda ka koraan ee facooda yaa qeyrkooda inay dhaafaan, haddaa rabtiin owlaadiina, yaa cunto le ma ahan ilmaha laguma koriyo, maskaxiyanna waa loo koriyaa. Hadallo waxaa jiro oo ilmaha dhaawacaya jiro, for my lifekooda aysan ilaaweynin. Marka ninka ku qabo iyo ilmaha adigaa waxaa ka dhigi kartaa wiil iyo waalidkiisa adaa ka dhigi karo, ma fahanteen? Soo marka taasaa niigu waaninaa aniga. Waxaana la hadlayaa dee naagaha niman caabudkaa la hadlaya aniga oo owlaadoodana madaxa uga istaaga dee adeer. Aniga kuwaasaa la hadlayaa, gabdhaha fiicanoo yaa oo ixtiraamka iyo qadarinta iyo owlaadooda jecelo, naftooda owlaadooda ka hormaraya. Ani lama hadlaaye, naagaha niman caabudkaa la hadlaaya. Fariin dheer iyo baaq dheer baan halkaan ugu dirayaa, walaalayaal, aniga, ma fahanteen? Intaas ayaan ugu baxay. Sida aragtaan, isheeg alaabta yareeda aan dhaqay, inta yareed aan ii wacdinayo, wacdiga 2da daqiiqa iyo barka ahaa. Laba galaasaa meeshaas ku diyaarsaday. Dee xaajiga suxuurtiisa waaye. Qofka markuu ku wanaajiyo waa inaa wanaajisaa, walaalayaal, ma fahanteen? Yaa oo ah care garaysa. Aniga xaajigayga Allah ii deysto, wallaahi waa lama helaan, yaa lama arkaan, waay lama arkaan kan. Yaa mararka qaar waxaan dhahaa, "Anaa ku dhalay, anigaa ku dhalay." Markaas wuxuu dhahay, "Imaadan dhalin adiga, aniga hooyaday Boorama bay joogta, anaa ku dhala." Markaa dhahayo dee wuu ogyahay inaan aniga aana dhalin, laakiin intaas waa naxariis iyo galgacayl. Yaa soo markaa kuukarkaana dee labada xabo oo saaran mar walba, labadaas xabo madoobo ilkaha leh bedela is dhahaa, laakiin kamaba gaaro, waqtigaaba igu dhacaba. Waayo maalintii markaa subaxdii aa Salmaan iskuulka u diro, ya oo salaad subax markaa tukada Salmaan iskuulka u dira, quraacdiisaa siiyaa, wuu baxaa. Soo markaa waa soo laabtaaye, mukeyfkeygaa shitaaya kugu dhe, bustaa hoosta ka galaa. Isma dhiba aniga adduunka, wallaahi howl adduunka cid iga necab inay jirto uma maleynayo, laakiin sometimes yaa dee walaal guri bilaa nadaafada kuma noolaan kartid, ma fahanti? Inaa kacdid oo nadiifisid oo tirtirtid oo hagaajisid oo mas-uuliyad aa iska saartid aad bay u qurux badan tahay. Gurigeyga kaasaa, walaal, hal canugaa ku nool isma dhahayo. Gurigan is u qurux badan yaha, bal fiiriya yaa, oo haddana eeg, oo haddana dhinaca kale ka eeg. Yaa marka kaasaa naa gaariyaa ka shaqeysa gurigan, fahantay? Soo markaa waxaan leeyahay gabdho, bacdal suxuur markaa suxuurataan oo kale ama intaydan suxuuranina, yaa habeenka waxaa ka seexataa gurigaada oo sas u taagan oo dhag ah oo kaala arag ah. Waxaa kuu fududaanayso subaxdii markaa soo kacdid, waxaa kuu fududaanayso gurigaada nadiifu kuu yahay. Canuga yarkaa markaa ilmaha iskuulka iskaaga dirtaan ama dugsiga aa u dirtaan oo kale, waa seexanaysaan. Duurka inaad soo kacdaana qadadooda siisaan. Tan xigtadee aniga dab ma galo. Habeenkii wixii soo haraa inaa talaagada geliyo baa aniga wiilkeyga u kululeeyaa, walaal. Dee mafahanteen? Yaa hadee bur tahay iyo hadday bariis tahay iyo hadday baasto tahaybo inaa u kululeeyo. Aa cunto waxaa moodaa in hadda la kariyaa moodaa, feeraha u saaraa, galaaskiisa cabitaankana u dhiibaa, ma fahmaysaan? Wiilkeyga waa wiil wax baranayo, yaa gaajadan ka ilaalinaya iyo inay tii bisha iiga dhacdo, walaalayaal. Halkaas canugaa haysta, laakiin ninkaas fanaanada cad wuxuu u qalmaa in loo dhalo 10 ciyaal, insha Allah biidn illah. Laakiin waan u dhalayaa 10 ciyaal, ma fahanteen? Waayo wuu kasbaday, wuu kasbaday, wuu kasbaday. Alla ninkaan wuu kasbaday in 10 ciyaal loo dhalo. Yaa ninkaasa arkeysaan, wuu kasbaday, walaal. Yaa dee nin walba looma dhalo, laakiin ninka kasbado unbaa loo dhalayaa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay, ninkaa nolosha ku darsanaysaan dhinac walba ka fiiriya, dhinac walba ka eega. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dib u ridaan waxay tahay, yaa markay sas yaa ay u guursadaan, horaa ilmo laga dhalayaa, Cabaar jooga hal sano, yaa hal sano ugu yaraan jooga. Qofka barta, fiiriya habdhaqankiisa, fiiriya. Yaa haddaa awlaad wadatid, awlaadaada ma u roon yahay? Bal eeg walaal, bal iska eega walaal. Meeshaan shower dab daran ku qaadana anida afaarahaasa ku qubaystaa oo nafteyda maana ilaawin. Ha isdhiinatan 90-ka jike dhex taagan tahay maba qubaysata. Waa qubaystaa aniga, waan qubaystaa oo waan iscarfiyaa oo kaala aragaa isdhiga iska dhigaa oo naag gaari ee baan ahay oo gurigeyga uunsi baa ku shidaa. Hadda ay dhihi doonaan way faantamaysaa. Wallaahi faan igamaan, ani waxaan sheegayo oo dhan runa iga yihiin, ma fahanteen? Kasta baastada oo soo hartayna waa xareeyey. Canugeygaa rabaa inaa duurka siiyo, yaa waayo dugsi iskuulka markuu ka imaada soo gaajeysan oo imaanaa, soo maahan? Fiiraha u saaraya abaayo, waa siina aniga. Kaas baa wax i tari doona adduun iyo aakhiro. Xaajiga caanihiisana waa kaasaa. Xaajiga waa laga fikiraya isagana. Xaajiga, ma fahanteen? Xaajiga yaa caadi ma ahan, yaa xaajiga waa baari, yaa waa nin ii sheegoo dee yaa qeyreysan oo ducqaba ah. Soo marka dee asagana waa inaan ka fikiraan, fahanteen? Markaasaa cuntadii sarta u diyaariya, anigana dhinaciyga ka cunaya. Koobkaas caanahana aniga macawooya asaa siinaya. Aniga haddaa cayilanahay, cayilkaa iska sii ilaalinaya, fahanteen? Fiideoganiit waxaan leeyahay meel fog gaarsiiya oo kaala arag ka dhiga. Shumacaan faynuus kusoo shiday, laakiin walaalayaal way dantay faynuusta, shumacii waba damayba. Naga dheereeyaa dhee, romantic jila isdhahay, laakiin faynuusta badee dantay. Cuntadaana la cunaa meesha waa laga kala cararayaa, fadhi ma yaalee yaa. Marka shaaha iska shubanayaa. Aniga horta beenii ma sheegayi, ee Ramadaanta marka ay tahay walaahi cunto badan ma cuno. Jikada aa ku jiro cuntooyinka dhanaa kugu dhawa iga hor imaanayaan, laakiin badanaa waxa miisaankeyga isaaraya waxay tahay shaaha cadeyska. Shaaha aad iyo aadaan u jeclaa ani, islaan ogaadeen oo reer Cabdillah i dhashay, fahanteen? Marka shaaha aadaa u jeclaa oo cadeyska oo dee heelka iyo sanjabiilka iyo adduunka lagu daray. Marka kaasaa haddana uunsigayaa dee qaaday. Ani markaan idhahay gaariya ahay, bal fiiriya saa uunsiga ula kukufooyo, ula ordooyo, fiiriya, fiiriya, yaa iskama dhaho gaariya ahay. Uunsiga ilaa i qolkan geeye, qolka waan soo laabta. Haddana xaajigana kaamiradu ya unsiga meeshaas saa dhigo. Ugu dambeyn sanjabiilkeyga cabayaa. Teeda kale gabdhihii soo weydiina ay arkay oo idhahay, "Farxay, sanjabiilka iyo huruudda aa sameysatay oo dhalooyinka aa ku shubatay goormay cabtaa?" Abaayo kaasaa waqtiga ugu dambeeya aa rabo qolkeyga inaa galo aa cabaan, fahanteen? Videoga haddaa ka hesheen like gareeya, nilayaa share gareeya videoga neeti. Videoga xiga intaa ku kulmeen waxaan iiga sii tagaya saas iyo nabadgeliyo. Jadwalkeyga oo suxuurtana waa sidaas. Bye bye.